Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Inaa fiicantii waan rajeynaa, xaaladdiina ay degan tahay. Maanta waa maalin Axad ah, waa maalin aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga aan kusoo qaadan jirnay. Isbuucyadan labada isbuuc oo ka horeeyey badanaa maxaa la dhahayay isbuuc iyadan oo labada isbuuc ama saddex isbuuc oo ka horeeyey waxaan soo qaadanayna live weekly forecast anagoo ku sameynayno dhankan iyo maxaa la dhahayay Telegramkeena Faahiye, anagoo ku sameynayno Faahiye Trading School oo linkiis qaybta descriptionka idin yaalo. Qofkii aan ku jirna kusoo biiro, isaga laftiisa wax badanaa markaa halkaas lagu soo gudbin doonaa, halkaas wax badan ka sameyn doonaa. Isbuucan xoogaa waa mashquulay, saasaan iskaga yara joojiyey oo aanan u qaban, laakiin isbuucyadii hore oo dhan si fiican ayay markaa noogu socotay oo qurux badan. Maalin kasta oo Jimcaha habeenkeeda ayaan waxaan kusoo qaadanaynay weekly forecast oo live session ah. Laakiin maanta maadaama ay suurtageli weysay, isla maalnimadan xaddan ayaan qaadan doonaa ama aan soo dhigi doonaa dulaan insha Allah, eegi doonaa coinanka iyo waxyaabaha qaar ee markaas leeyahay waa kuwa ugu fiican ee fursad laga heli karo. Weekly forecastiga isbuuc hore aan sameynay haddaan sii eegno isaga laftigiisa iyo waxyaabihii kasoo dhashay. Tradekan hadda waa mid hore waaye, isbuucan isbuuc hadda analysiskan sameynay isbuuci ka horeeyay waaye. Isbuuci hore priceka xaggan uu joogay oo meelahan ay ku laalaabanaysa 78,000, 79,000 meelahan ay joogtay. Saa ujeedid, waxaan dhahnay haddii meeshan ay ku kor xiranto oo body close ay ku sameyso ama awood ahaan sida hadda ay ugu kor xirantayba ay ugu kor xiranto, inaan dhihi karno break of structure, sida hadda meesha ku qoranba break of structure wuu dhacay. Saa ujeedid, oo meeshii waxaad aragtaa in toos looga kormaray. Markii toos looga kormaray oo micnihii break of structure-kan la sameeyey toos looga kormaray, highgaas uu soo sameeyey, highgaas haddana saa ujeedid oo highgan micnihi oo break of structure ka sameynaya waa kana. Saa ujeedid, highgaa lasii qaaday oo waa lagu kor xirmay. Saa ujeedid, body close lagu sameeyey, isla break of structure kale ayaa isla meeshaas hore kaga sii dhacay. Saa ujeedid, marka priceka hadda waqtigan la joogo wuxuu joogaa demand zonekan ama meeshan demand zoneka ah ayuu taagan yahay, oo ah xaggan ayuu taagan yahay ama u imaaday. Saa ujeedid, meeshan uu ku laalaabanaya. Pricekana markii ugu sarreysay wuxuu gaaray 83 ku dhawaad uu gaaray ama 80, 82, 800. Saa ujeedid, meeshan hadda uu taagan yahay waa meel demand zone ah, waa meel fursad laga heli karo oo buy ah. Isbuucan hadda maanta iyo beri ilaa isbuucan hadda soo socda oo bilaaban doono, beri furmi doono, inkastoo crypto aysan lahayn wax la dhahayo xirnaansho iyo aan lahayn, laakiin saa ujeedid hadda meesha ay joogto demand zone waaye. Last highgan ama aan dhahay lowgan highgii sameeyey waa kana. Highgan haddii lagu kor xirmo oo saan lagu kor xirmo, saa ujeedid, waan lagu kor xirmay. Saan marka loogu kor xirmo oo xaggan change of character kaaga dhaco, waxay ka dhigan tahay hadda meelahan oo kale fursadda ugu fiican haddeertan tradekan haddaa la rabo in laga faa'iidaysto, fursadda ugu fiican waxaa laga heli doonaa demand zonadan mid ka mid ah, kan oo ah decisional demand zone, sidoo kalena kan oo isagana laftigiisa decisional demand zone. Maxaa la dhahay meelahan kale, inkastoo meelahan uu kusoo laabtay hor usoo test gareeyey hadda, laakiin meesha u badan tahay inuu kusoo laaban doono waa meeshan oo 80, 80, 200 meelahaas oo kale waa meesha ugu fiican oo laga geli karo. Marka maadaama ay tahay meeshaas meesha laga geli karo, lagu faa'iidaysan karo, qofkii raba hadda inuu ka faa'iidaysto wuxuu ka raadinayaa meeshan, isagoo SL-kiisa ama waxiisa ama risk managementkiisana dhiganayo meelahan lowga. Saa ujeed, lowgaas oo kale dhiganaysaa, kadibna targetka waxaa ka dhigaysaa highga haddeertan la target garaynayo. Oo meeshaan ka analyze garaynaynan waa dhankan iyo 4 hour to 5 15 minute waaye. Saa rajeynaya inaa fahamteenna waan rajeynayaa. Marka saa ujeedaan, xaggan uu sii jibiyey break of structure direction ama maxaa la demand zone oo maxaa la dhahayay 15 minute ah oo maxaa la dhahayay haddeertan fresh ah lagu soo laaban karo waa meeshan 80 200 waaye. Waana rajeynaya in isbuucan gudihiisa ama 2 maalin ama maanta ama gelinka dambe meelahaas oo kale ay kusoo laaban doonto. Marka qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, 3% ilaa 4% waaye. Waa macnihii waa maxaa la dhahay waa 4% oo nadiif ah oo confirmationkeedu wadato, waxay diyaarsan yihiin. Laakiin halka shay lagaa rabo waxay tahay inaad riskigaaga manage garaysid, riskigaagana aad markaa sidaas u qorshaysatid. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Isbuucan aad trade ay bixinaysaa Bitcoin, saa ujeedid, oo meesha trade ka bixinaysa oo meeshaan aan ka geli lahaa. Coinan kale aan ku jiray ma arkinbo, ma fiirin, hadda arkay. Laakiin haddii lacalla xaggan ay igu soo laabatana waan ka faa'iidaysanaya, diyaar waaye dulaahidno. Marka tradekan uu diyaarsan yahay waa 4 hour, laakiin dailyga haddaan fiirino waa same like that. Meesha ay taagan tahayna waa meel oo maxaa la dhahay halis ah, oo macni daily marka la fiiriyo imbalancegan ay ku dhex jirtaa ama gapkan aan dhahnay daily waaye. Sidoo kale waxaa jiro iyadana weeklyga. Weekly asaga sidoo kale asagana waxay ku dhex jirtaa isla gapkanay ku dhex jirtaa. Gapkan marka ilaa waxaa la gaari karaa xaggan, saa ujeedid, oo ah ilaa 85, 86 la gaari karaa oo meelaha laga faa'iidaysan karaa. Sababaha marka 4 hourka uu bullish u yahay oo loogu sii faa'iidaysan karo oo buy kale looga raadin karo waxay ka dhigan tahay meeshan gapkan ayaa lagu jiraa.
Oo waana laga soo kala fireyn karaa, waa meel laga soo daadan karo. Sababtaa u isticmaalayna stop loss ayay taas tahay. Laakiin meeshan gapka inta lagu jiro, annaga meel dheer ma target garaynayna, sababta 1/2, 1/3 wax saas raadinaynaa. Maadaama 1/2, 1/3 aan raadinayno, waxay ka dhigan tahay 1/2, 1/3 maadaama aan raadinayno, meeshii 1/2 uu naga tuso ama 1/2 aan ka helno ayaan markaa target garaynayna, saa ujeed. Marka qaabkaas waaye. Waxaan rajeynaya qofkii raba inuu ka faa'iidaysto xaggaas inuu kaga faa'iidaysto 82, 8200 ama 8300 waa meelaha ugu fiican oo laga geli karo Bitcoin. Ilaa waxaad target garaynaysaa 80, 83, 84 target garaynaysaa, ama waxaad leedahay 82 800 ka target garaynaysaa meesha hadda ay kasoo laabatay oo xaggaan ah. Markaan rajeynayna si fiican oo fahamteen. Sidoo kale coinankii kale aan soo qaadan jirnay haddaynu fiirino, Ethereum oo kale, iyada laftiga isbuuc hore waa analyze garaynay, inkastoo iyada daadasho ay tahay oo aysan ahayn coin, maxaa la dhahayay, aan dhaqaaq sameyna aysan ahayn, saa ujeedid. Meesha aan kasoo analyze garaynay aan dhahnay fursadda 4 hourka markaan fiirino, maadaama directionka uu bearish yahay, meesha laga soo geli karaan dhahnay waa supplygan oo decisional supplyga ah. Sidoo kalena extreme supply kasii sareeyo waa meelahaan dhahnay hadday imaato laga soo geli karaa ama laga soo faa'iidaysan karaa. Saa ujeedidna qofkii kasoo faa'iidaystay ama kasoo galay meeshan, stop loss meesha dhigtay, saa ujeedid, wuu kasoo faa'iiday. Oo haddeertan waxaad aragtaa in badan ama percentage badan ay soo dhaqaaqday, saa ujeedid, ilaa 4%, 5% ayay soo daadatay, saa ujeedid. Marka adigu 1/2 haddaad target garaynaysay oo aad, maxaa la, riskigaaga manage garaysay, demand supply zonekana ugu fiican oo laga soo geli kara extremeka ah. Kuwan decisional waaye. Marka kuwa decisionalka ay kasoo laabatay, saa ujeedno, maadaama decisionalka ay kasoo laabatay, marka ayaanan dhihin decisional, ayaan dhihin extremeka ay kasoo laabatay, laakiin anaga decisionalka ayaan markaa go'aansan inaan kasoo galo isbuucan marka analyze garaynayna oo live weekly forecasting aan sameynayna. Marka isla sidii waaye qaabkii, weli bearish waaye, saa ujeedid. Oo markaad fiirisid 4 hourka last, micnihii highgan marka la qaado, xaggan lagu kor xirmo, ayay waxay isku bedeli kartaa bullish. Markii 4 hourka la joogo, 4 hourka marka la joogo, waxay bullish isku bedeli kartaa markii highgaas toos loo qaado, lagu kor xirmo, ayuu change of character dhici karaa. Laakiin highgii waxaa ujeedaa in supplygan laga soo laabtay, kadibna waxaa ujeeda inay daadanayso. Hadda pullback soo samaysay, waxaa laga yaabaa inay sii daadato oo xaggan 2220 ay kasii hoos marto, ama lowgan ay target garayso ay kasii hoos marto ayay u badan tahay. Marka saa arkayna, waana isbuucan iyada dhaqaaq, wax dhaqaaqa ma sameyn, laakiin coinanka kaloo dhan dhaqaaqay sameeyeen oo si fiican ayay u dhaqaaqeen, dhaqaaq fiican ayay marka xaggaas ka sameeyeen. Sida Sui oo kale aan aragno in haddeertan ay zaid u socoto oo haddeertan ay sii marayso 1.12 senti. Annagoo markoo waagi hore analyze garaynaynay ama xilliyada hore marka analyze garaynaynay aan ku qiyaasnay ilaa 1.22 meelaha ay gaari karto Sui, saa ujeeda. Marka tradeyadan haddeertan aa ujeedid isbuuc hore waaye. Waxaa aragtaa Solana waaye coinkan Solana. Hadda isbuuc hore marka analyze garaynaynay waxaan dhahnay xaggaas, saa ujeedid, meesha laga soo geli karaan dhahnay waa meeshan oo ah meesha haddeertan ay taagan tahay, oo ah meesha ugu fiican oo laga soo geli karo. Xaggan waxaan dhahnay hadday ka kor marto waa meelaha ugu fiican oo laga faa'iidaysan karo. Analyze-kanna kan koowaad horta waa 2 isbuuc ka hor waaye. Waa markii kow analyze garaynayna aan dhahnay meeshan qof ugu fiican oo laga soo geli karaa, waana meeshii tagtay tradekaas kii hore, sidaas ku baxay. Isbuuci hadda ugu dambeeyeyna waxaan dhahnay qofkii raba inuu ka faa'iidaysto 4 hourka iyo 1 hourka iyo meelahaas oo kale in highgan loo qaado, kadibna loogu soo laabto, kadib markaas kadib uu ka faa'iidaysto fursadda. Inkastoo micne markaas ay tahay 1 hour iyo 15 minute aa u degaysid, maadaama demand zonekii hore uu kan ahaa, saa ujeeda. Marka haddeertaan waxaan aragnaa in tradekii horena uu baxay, kan isbuucii hadda ugu dambeeyeyna uu sidaas isaga laftigiisa uu ku baxay. Inkastoo meesha aan dhahnay xaggan tradekan hore uu ka baxay, aan rabnay inaan confirmation aan u sameyno. Confirmation haddaa rabtid inaad u sameysid, xaqiijin, waxaan dhahnay 15 minute meelahaas usii degaysaa, fursadaa kasii raadinaysaa in haddana wax ku xaqiijinaya aa aragtid in micnihii meeshan ay tahay meesha ugu fiican oo laga dhaqaaqi karo, saa ujeedid, meeshan inay tahay meesha ugu fiican oo laga dhaqaaqi karo. Marka confirmation qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto kale, xaggan uu ka arkayay meesha ugu fiican oo laga geli karo waa kana. Xaggan ugu soo laabatay, kadibna xaggaas ayaa marka tradeka si toosa ugu soo geli kartay. Xaggan ayaa marka tradeka si toosa loogu soo gelaya. Marka saa ujeedid, tradekan laba trade oo isku dulbaxay waaye: trade hore oo isbuuc hore aan analyze garaynay 2 isbuuc ka hor iyo trade isbuuc ugu dambeeyay la analyze gareeyey. Intaba hal qaab ama hal nidaam ayay marka ku baxeen. Inkastoo isbuuc hore waan degdegayo, ma aqaano inaan anoo degdegayo inaan dhaafaa umalaynaa tradeka ugu diyaarsanaa isbuuc hore hataa saas leeyahay meelahan taagneed. Marka saa ujeed, tradekan iyo tradekan kale oo ku hoos jiraba oo 2 isbuuc ka hor ahaa si toos ayay markaa u baxeen oo si nadiif ah oo diyaarsan ayay markaa ay ku gudbeen ama ay, maxaa la dhahay, ay ku sameeyeen profit, saa ujeed. Marka haddeertan waxaa la sameeyey another high cusub la sameeyey oo xaggan break of structure laga sameeyey. Break of structure maadaama laga sameeyey xaggan, saa ujeedid, oo break of structure kan break of structure ka sareeya la sameeyey.
Maadaama break of structure ka sameeyay la sameeyey, waxay ka dhigan tahay suuq weli waa bullish, waa buy suuqa. Marka fursado haddeertan laga raadin karo ama meelaha laga soo geli karo, tusaale kale coinkan Solana, maadaama 93 uu taagan yahay, meelaha laga soo geli karo waa meeshaan oo kale, waa meesha ugu fiican. Xaggan oo kale hadda waa meel gap ah, inkastoo annaga markaan trade garaynayna aanu isticmaalno wax la dhaho confirmation, wax la isticmaalo, laakiin sidaan oo kale hadday meesha kugu soo laabato hore lagama galo. Sidoo kale meelahan oo kalena waa meel kale oo iyadana decisional demand zone. Sidoo kale meelahan kale waa decisional demand zones kale oo iyagana hadday kusoo laabato laga faa'iidaysan karo. Mar walba marka waxaa qasaba inaad, maxaa la dhahay, aad marka nidaamkaaga iyo risk managementkaaga waxaaga aad kusii darsatid. Haddaad ku darsanin, waxay ka dhigan tahay khasaare ayaa markaa kala kulmi kartaa. Saa ujeed marka saddexdan position inay kusoo laabato 90, inkastoo waxan ay tahay dadka scalping ama dadka day trading sameeyo kale ay ku filan tahay, laakiin qof raba inuu faa'iido fiican sameeyo meelaha uu ku sugi karo waa meelahan oo kale, 84 ilaa iyo 88, meelaha ugu fiican is leeyahay ee loogu faa'iidaysan karo coinka Solana. Saa ujeed xaggan oo kale hadday kugu soo laabato, meeshan oo kale ay ku imaato, kadibna aad ka hesho wax la dhahay confirmation aad ka hesho, kadibna aad markaa saas ugu faa'iidaysato, waxay ka dhigan tahay inaad, maxaa la dhahay, fursad fiican aa u heli karto ama percentage xoogaa fiican aad ka heli karto. Laakiin ilaa target wuxuu noqon karaa lowyadan noqon karaa, maadaama extreme demand zone kan uu yahay. Extreme demand zone waa kana, demand zone decisional waa kana, decisional demand zone kale waa kana. Haddii lacala ay kusoo laaban weyso kuwaan, xaggan way ka dhaqaaqi kartaa, waana kaga faa'iidaysan kartaa. Saa ujeed ayaan markaa ka geysid. Marka waxaa ka raadin kartaa ilaa 5% oo meesha hadda ay gaartay ah, xaggaas oo kale waa ka raadin kartaa. Weeklyga haddaa fiirisid, meeshaan oo kale meesha gap ka koreeyo oo gapkan hore ay usoo buuxisay ay uga soo daadatay. Saa ujeedid, horey mar usoo buuxisay, way ka daadatay. Maadaama meeshaan horey usoo buuxisay ay ka daadatay, waxay ka dhigan tahay haddana gapkan gapka ka sareeyaa jiro oo 109 ilaa jajab ah. 109 jajabkaas hadday gaartana, waa meel kale oo si ay ugu soo daadan karto. Marka laakiin si ahaan 4 hourka iyo markaan fiirino waa bullish. Bullishnimadeeda ayaa markaa ku qaadanaysaa ilaa bearish 4 hourka iskaga soo bedelo. Adiga haddaad ku trade garanaysid ama haddaad ka trade garanaysid si daily, haddaad inaad faa'iidaystid, waa inaad 4 hourka iyo 1 hourka iyo meelahaas oo kale aad fursad ka raadisaa. Saa jeed marka 4 hourka bullish waaye, xaggan oo kale aan ku sugaynaa, kadibna qaabkaas inay u dhacda ayaan rajaynaynaa ayay ka dhigan tahay. Ama intaan position oo laga geli karo trade mid ka mid ayaan markaa ku sugaynaa, fursadnana indhahan ku haynanaa ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale Sui oo kale iyadana waan analyze garaynay isbuuci hore iyo, maxaa la dhahay, isbuuci kasii horeeyo. Isbuuci ka horeeyay trade ay soo qaaday oo aan dhahnay profitkeena wuxuu yaalaa ilaa 1.03 meelahaas oo kale. Sidoo kalena trade short ya meelahan kasoo baxa, isagana TP hore ugu dhacay. Saa ujeeda marka maadaama saan ay u dhaceen tradeadii ugu dambeeyay o dhan ay qaabkan u baxeen, waxay ka dhigan tahay fursadda qaabkaas ayaa marka loo qaadanaya. Tradekan isbuuc hore aan diyaarinay oo 7%-iga ah, inkastoo anaga aanan fiirin 15 minute iyo wax ka dhacayo oo 4 hour keliya aan ka analyze garaynay, laakiin tradekan wuxuu ku baxay qaab qurux badan ama qaab diyaarsan ayuu markaa tradekan uu kusoo baxay. Saa ujeedi oo meesha uu confirmationka ama waxyaabaha oo suuqan loogu faa'iidaysto uu kasoo sameeyey waxa waaye meeshaan. Qofka raba inuu ka faa'iidaystana meeshaan meelahan uu kasoo geli karay. Saa ujeedi isbuucii hore 30-ka Abriil ilaa iyo markii aan analyze garaynayno oo ah May 3 ayaa marka waxaa aragtaa in meeshan uu toos ugu soo laabtay 0.9152, kadibna meeshaasuu kasii dhaqaaqay. Laakiin confirmationka ama tradeka wax la confirmation wax loo xaqiijiyo xagan ayuu kasoo dhacay oo tradekan hore ayaa qaabkaas kusoo baxan. Inkastoo aniga markaad analyze garaynayo dailyga andhaga weekly forecastiga markaa sameynayo ama u fiiriyo keliya meelaha leveliska ah ama lagu soo laaban karo ama meelaha laisleeyahay waa meesha ugu fiican ee fursad ay ka bixi karto aan isleeyahay uman calaamadeeya. Laakiin saa ujeedid hadda 4 hourka haddaan joogno aan fiirino, waxaan aragnaa in change of characterkii hore usoo dhacay lowgiis aan la qaadin, suuq uu bullish ahaa. Kadibna waxaan aragnaa in highgii ugu dambeeyay xaggan toos loo qaaday, highgii ugu dambeeyay toos in loo qaaday xaggan. Marka waxaa ka dhacay waxa la dhahay break of structure ka dhacay. Saa ujeedid break of structure oo ah in suuq directionkiisu bullish uu yahay. Sidoo kale hadda waqtigan la joogo oo haddeertan aan aragno, saa ujeedid trade hore, trade baxayaa jiro oo dhaqaaqay oo haddeertan xilligan la joogo TP kusii dhacay. Saa ujeedid maadaama TP uu kusii dhacay, tradekan wuxuu ka baxay meeshan imbalancegan uu ka dhex baxay oo xaggan ayuu ka dhaqaaqay. Saa ujeedid oo shalay uu ahaa, shalay uu baxay tradekan, ilaa iyo maanta saaka subaxdii ayuu dhaqaaqay. Marka saa ujeedid xaggan uu ka dhaqaaqay, trade baxay waa kan. Laakiin hadda waqtigan la joogo xaggee haddana, maxaa la dhahay, ku noqonayso haddii lacala uu saan ku xirmo 4 hourka? Adi waxaa dhiman 3 hours iyo jajabaa dhiman, waxaa dhiman 3 saac iyo jajabaa dhiman. Maadaama 3 saac iyo jajab ay dhiman tahay, xaggan hadda hadduu ka dhaqaaqo, waxaa leenahay xaggan waa break of structure oo hadduu ku kor xirmo waaye. Hadduu wick uu soo sameeyo soo daatana, waxay ka dhigan tahay weli ma dhaqaaqin. Laakiin hadda haddaa rabtid inaad ka faa'iidaystid, meesha aad ka geli karto waa meeshan oo ah meesha ugu fiican, demand zonekan waaye hadeertan. Sidoo kalena imbalance hadduu meelahan ka samaysana, imbalancegaas waaye. Imbalancega iyo demand zoneka isku dhex jiraan kuwaana. Marka waxaad leedahay xaggan ayaan ku sugaya 105 Waa meesha aad kasoo geli kartid, fursad yar aad isbuucan ama ka raadsan kartid, meesha aad markaa uga faa'iidaysan kartid coinka Sui oo aad ka raadin kartid. Hadda intay dhaqaaqday oo ah 6% ka badan aa ugu sii raadin kartid. Marka Sui way dhaqaaqday, trade badan way bixisay, trade qurux badan horey usoo bixisay, 10% iyo 20% ku dhawaada. Marka saa ujeedid, tradean hore usoo baxeen. Adi marka waxaa qasab kuu ah tradeada hadda bixi doona inaad ka faa'iidaysatid, trade hadda bixi doona. Kan hadda taagan waxa waaye kan haddeertan oo change of character ama break of structure kan la sameynayo, break of structure kan la sameynayo, oo hadduu body close kan uu ku xirmo, xaggan uu kusoo laabto, fursadda meesha ugu faa'iidaysan doonin qaybtan waaye. Marka inaad si fiican u fahanteen waa rajeynaya. Sababta qaar ah marka waxaa jiro iyagana su-aalo isoo weydiiyey oo aan asxaabta qaar waxaan arkaya iyagana su-aalo isoo weydiiyey. Muxuu u shaqeyn leeyahay? Asxaabta qaar waxaan arkaya iyagana aan dhahay weekly forecastiga pairkee ama coinkeen kusoo qaadanaa. Asxaabta qaar Solana iyo Fetch iyo Zcash iyo maxaa la dhahay isku xirka time frameka price actionka lecture kasoo sameey. Asxaabta qaar ay soo weydiisay Fartcoin, Zcash, GBP, Euro USD, Dogecoin, waxaasoo dhan waa arki doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Inaan soo koobaan rabaa iyaga dhan oo aan soo qaato. Marka saa ujeedid, waxaan aragnaa qaybtan, maxaa la dhahay, Sui inay tradekaas ay diyaarinayso ama tradekaas hadda diyaar garoobayo. Sui, Solana iyo maxaa la dhahay inta kale waan soo qaadanay. Coinan kale waan soo qaadan doona waxay noqon doonaan coinankan kale oo maxaa la dhahay hadda coinanka la weydiinayay. Hadda aan ka sameyno, aan fiirino coinkan Linki oo kale. Asxaabta qaar ay soo weydiinayso Linki 4 hourkiisi waxaas aan fiirino. Haddaan anaga bahalkii aan ka trade gareyno Linki, haddaan fiirino trade hore oo xaggan kasoo baxaa jiro isagana oo dhaqaaq badan soo sameeyey, mid kaloo short aan diyaarinay, meelahan oo kale uu ka laaban karaan dhahnay oo hadda la qaaday salkiisa, saa ujeedno. Laakiin tradeyada badankooda qaabkii hore ayay ku baxeen oo suuqa bullish mar hore isku soo bedelay, bullishkiisa ayuu markaa weli uu kusii socdaa saan aragno. Xaggan hadda waxaa ujeedaa in meeshii ugu dambeeyay highgan oo break of structure ka haddana high uu sameeyey, kadib haddana lasii qaaday. Waxay ka dhiganta xaggan isla break of structure kale oo suuqa weli uu bullish uu yahay, suuqa weli uu bullish uu yahay. Kadib haddana isla haddana break of structure kale uu hadda sameeyey oo waqti dhow ayuu sameeyey kan oo wuxuu sameeyey May 6 oo adiga ahayd 4 days ka hor. Xaggan break of structure kale uu sameeyey. Break of structure ka hadda la sameeyey ayaa marka la rabaa in laga faa'iidaysto ama fursad laga raadiyo. Maadaama la rabo in fursad laga raadiyo, waxay ka dhigan tahay meesha aad kasoo geli karto waa meeshaan, meesha aad kasoo geli karto ama ugu faa'iidaysan karto waa meeshaan. Sidoo kale meesha aad kale fursadda ka raadin karto ugu fiican iyadana waa meeshaan. Sidoo kale meesha kale oo fursadda aad ka raadin karto waa meeshan oo ah demand zoneka. Saddexdan meeloodba waa saddexda meelood oo ugu fiican waan is dhihi karo meesha ugu fiican oo laga soo geli karo hadday noqoto trade yar ama fursad yar oo faa'iido laga raadin karo. Hadaad tusaale oo kale xaggan aad kusoo heshid ama meeshan oo kale aad kasoo geshid oo kugu soo laabato 9.92, way kusoo laabanaysaa. Anaaba hube taas inay kusoo laabanayso meeshaas oo ay imaanayso. Hadda meesha ay joogto hadday kugu laabato, waxay ka dhigan tahay 7% haysataa, faa'iidadaada qaadanaysaa, kadibna meeshaas ayaad markaa iskaga xiraysaa. Ama maxaa la dhahayay, xaggan oo kale lagugu soo laaban karaa, xaggan oo kale lagugu soo laaban karaa. Aniga badanaa dee day trading iska ahay, oo day trading haddaad tahayna waxaad raadinaysaa keliya percentage-ka ka kooban. Annaga badanaa inta badan leverage iyo wax saas isticmaalaa oo ma badna waxaan ku baalkeena ama ku habeynaya ama ku diyaarinaya trade. Marka ujeedid, sidoo kale AVAX iyadana waa fursad kale oo iyadana coin kale oo fursad bixinayo oo trade laga heli karo oo laga faa'iidaysan karo. AVAX oo kale haddaan fiirino iyadana, saa ujeedid, last high ugu dambeeyay waa kaasa, last high waa kaasa, saa ujeedid, oo macnihi lowgiisana waa kan horey bullish bearish u ahaa, lowgaana lasoo sameeyey, lowgan highgiis waa kaasa. Marka maadaama highgiis kaasuu yahay, waa la qaaday xaggan oo ilaa toos uguma kor xirmin. Haddaan aan rajeynaya inay ku kor xiranto 4 hourkan hadda socdo. Hadday 4 hourkan ay ku kor xiranto, waxay ka dhigan tahay suuqan wuxuu noqon doonaa, wuxuu isku bedeli doonaa bullish. Fursadda laga heli doonana waxay noqon doontaa buy ayaa laga heli doonaa isbuuc soo socda. Isbuuc soo socda buy ayaa laga heli doonaa ayay markaa ay ka dhigan tahay, saa ujeed. Marka haddii xaggan ay qaab bullish ay u kor xiranto hadda candlekan socdo, kadib meelahan oo kale entryada meelaha ka raadsan doonto waxay noqon doonaan xaggan oo kale waa meesha ugu fiican oo laga raadin karo, xaggan oo kale waa meesha ugu fiican oo laga raadin karo. Sidoo kalena decisional demand zoneskan waa meelaha ugu kale oo iyagana fursad laga heli karo. Sidoo kale asxaabta qaar waxay soo weydiiyeen Fartcoin oo ah isagana coin, maxaa la dhahayay, hadda fursad bixinayay oo in badan asaga laftigii meel dhexe kasoo dhaqaaqay, dhaqaaq fiicanna soo sameeyey, saa ujeedno, oo kasoo dhaqaaqay 0.15 iyo meel ka hooseyso, haddana 0.25 taagan, saa ujeedno. Laakiin haddaan fiirino structurekiisa oo 4 hourka iyo meelahaas oo kale haddaan calaamadeyno ama aan fiirino, Saa ujeedno, waxaan aragnaa xaggan, waxaan aragnaa in lowgii ugu dambeeyey kanuu yahay, highgiisana kaasuu ahaa. Highga saa ujeedid toosaa loo qaaday, inkastoo xaggan maxtaa laftigeeda uu highgeed ahaan lahaa oo highgeeda hore kan uu yahay. Saa ujeedid, waa la qaaday, kadibna isla highgii kale oo uu sameeyey waa lasii qaaday ayay ka dhigan tahay. Oo suuqu waa structure bullish ah, structurekiisu waa mid bullish ah, structurekiisu waa mid bullish ah. Xaggan macnihi break of structure, another break of structure, break of structure, another break of structure. Meesha iska soo bedeshayna waa meeshan lowgan hoose waaye. Iyadana waad sii raaci kartaa iyadana. Saa ujeedid, break of structure iyo break of structure kale xaggan ka samaysay. Saa ujeedid, haddana waxaan aragnaa in ay sameynayso wax la dhahayo, ay isku dayeyso inay highgii ugu dambeeyey oo lowgan ama highgan break of structure ka sameeyey meesha uu gaaray inay toos u qaado. Haddii ay ku kor xiranto meeshan oo body close ahaan ay ku kor xiranto, waxay ka dhigan tahay fursadda waxay noqon doontaa in, maxaa la dhahaya, marka ay noqon doonto another buy ina raadin. Afka hore uu kaga xirmay oo hadda xaggan oo kale markaa si fiican u fiirino, afka hore ee fiiqa ayuu markaa xaggan oo kale ayuu body close kaga xirmay. Saa ujeedid, welina waa bullish. Fursadaha marka hadda laga faa'iideysan karo waxay ka dhigan tahay oo Fartcoin qofkii rabo inuu ka faa'iideysto, haddii meelahan oo kale hadday kugu soo laabato, okay waaye. Extreme demand zonekan waa 0.23 oo kale hadday kugu soo laabato oo intay xaggaas tagto ay kugu soo laabato, meeshan waa meelaha ugu fiican oo ugu faa'iideysan kartid is leeyahay. Fursad yar oo isbuucan ah haddaad rabtid inaad kaga faa'iidaystid, waa 6% ka badan waaye. Saa ujeed, dhaqaaqeeda 6% ka badan ayaa marka qaybtan keliya marka ama 8% ka badan ayaa marka qaybtan keliya ka heli kartaa ama 7%. Saa ujeed, marka saas leeyahay, isbuucan fursadda ugu badan waxay ka bixin doontaa qaybtan oo ah 0.24592 oo kale ilaa iyo 0.26546 oo kale targetkaagu noqon karo. Kadibna marka intaasa waxay ugu faa'iideysanaysaa fursadda ah in, maxaa la dhahaya, ay wixii aad ugu faa'iideysan karta 8%, 7% meeshaas aad ka heli kartid oo coinka ah. Kadib haddii macquul ay noqoto daily oo kale haddaan fiirino, daily oo kale iyadana waxay imaan kartaa, maadaama uu bullish uu yahay dailygana, maadaama uu bullish yahay, meelaha ay kusoo laaban karto waa meelahan oo kale. Dailyga waxay kusoo laaban kartaa 0.21 oo kale, waa meesha ugu fiican qofkii rabo inuu swing ahaan u qaato ama fursad fiican uu ka helo. Sidoo kalena meelahan oo kalena waa meelaha kale ugu sii fiican oo laga faa'iideysan karo ama laga geli karo. 0.19 meeshaas oo kale waa meelaha ugu fiican oo laga geli karo ama looga faa'iideysan karo coinka lagu magacaabo Fartcoin. Sidoo kale coinanka asxaabta soo weydiinaya waxaa ka mid ah coinka intiina ku jira in kale ma ogi. Zcash oo kale aan fiirino. Zcash aan fiirino. Z ama zeg la iska dhe, inta zegay ku fiican tahay. Zcash aan fiirino iyadana. Zcash horta dhaqaaq fiican ay samaysay oo 600 iyo dhaqaaqii ka badan ay samaysay. Zcash isbuuc horena analyze gareeyaa umaleynaa, 4 hourka iyo daily iyo wax dhan waan kala saarsaarnay. Mara analyze gareeyay kolley, goortay tahay ma xasuusto, laakiin analyze-kan goortan sameynayay waxay tahay 4 hour. Xaggana markasoo analyze gareynay, xaggan change of character ka samaysay, way kusoo laabatay demand zone-adii mid kamid ay imaatay. Kadibna xaggaas ayay markaa dhaqaaq fiican ay ka samaysay oo si fiican ay u dhaqaaqday oo fatrade iyo waxbaa ka baxay. Kadib hadda haddaan sii cabirno waqtigan la joogo 4 hourkeeda iyo haddaan cabirno dailygeeda, 4 hourkeeda highga ugu dambeeya la qaaday horta kanu ahaa, ama highgan ayaa ahaa highga ugu muhiimsanaa, maadaama lasoo sameeyey highgan. Highgan ayaa hore loo soo sameeyey, waa la qaaday. Kadibna highgana la sameeyey oo high iyadu waxay zaaid u kala dhaadheer yihiin. Hal mar waxay samaysay dhaqaaq aad u badan oo aad u dheer. Saa ujeed, highgana ugu dambeeya hadda la qaaday, break of structure, suuq weli waa bullish. Laakiin hadda qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, fursad yar ka helo, meeshuu kasoo geli karo kow waa meeshan horta oo ah extreme demand zone-ka ama meesha ugu macquulsan ee profitka ugu badan laga heli karo. Iyo sidoo kale meesha hadda ay ku dhex jirto oo ah xaggan oo ah profit yar aad ka heli kartid. Xaggan hadda meesha ku dhex jirto oo ah xaggan oo 600 ilaa 5.97 597, meeshaas oo kale gap ku jiro. Sidoo kalena xaggan waa meesha ugu macquulsan is leeyahay ay kusoo laaban doonto, oo ay kusoo laaban doonto 550 meelahaas oo kale. Suuq markuu wax yar soo daato ama soo laabto, take profit badanaa la sameyn doonaa, dad badanaa faa'iido qaadan doona, maadaama ay kasoo dhaqaaqday 250 ilaa 300. Saa ujeedin, dhaqaaq fiicanna ay soo samaysay. Marka meeshan hadda ay taagan tahay xaggan waa meel kale oo iyadana qofkii raba inuu trade yar ka helo ama ka raadinayo meel uu ka heli karo waaye. Qofkii raba inuu fursad fiican uu ka helana, meeshuu ka geli karo waa meeshan oo kale oo ah xaggan ayuu ka gelayaa. SL-kiisana wuxuu dhiganayaa xaggan lowgan, kadibna wuxuu raadinayaa wax ka badan 11%. Saa ujeedid, 11% ayaa marka raadin kartaa, ilaa 13% ayaa ka raadin kartaa. Saa ujeedid, marka Zcash iyadana bullish waaye saa arko, oo qaabkaas ayay markaa u dhaqmaysaa.
Dogecoin oo aan iyadana dhaqaaq badan aan ka arkaya aan fiiriyo oo aan aragno iyadana qaabkay u dhaqmayso, haddii ay macquul tahay inaan fiirin karno. Dogecoin oo kale haddaan fiirino, iyada hadda waxay taagan tahay 0.1080 jija bay taagan tahay. Saa ujeedid, iyada laftigeeda dhaqaaqyadii ugu dambeeyay haddaan ka cabirano, xaggaana highga hore soo qaaday waa kana high meesha ay bullish ay kasoo bilowday. Sidoo kale highgan ay sameysay markaas kadib haddana way qaaday oo qaab bullish ugu kor xirantay. Kadib haddana waxaan aragnaa in highga ugu dambeeyay haddana la qaaday oo toos bullish loogu kor xirmay. Saa ujeedid, xaggaan haddana waxaan aragnaa in macnihii highgan lowgiisa oo kan ah, saa ujeeda, in la qaaday oo change of character xaggaas kaaga dhacay oo bearish ah. Xaggaan 4 hourka directionka hadda 4 hourka loogu trade garayn karo waa bearish, oo meesha hadda ay taagan tahay waa meeshan oo gapka ah. Sidoo kalena 4 hour gap waaye ama 4 hour imbalance saa u taqaanid. Asxaabtii kolleyba dee SMC da qaybta oo YouTube ka soo barat si fiican ay u fahmi karaan waxaan, laakiin qofkii aanan si fiican iskugu dayin iyo waa laga yaaba inuu ku jahwareero, iyo asxaabta laftigooda mentorshipka qaadataba. Sidoo kale xaggan saa ujeedid waa imbalance kale, xaggan imbalance waaye. Labadan imbalance mid kamid ayay soo tijaabisay, kana hadda joogtaa. Confirmation aan ka raadinina, kadib xaggan ayaa marka wax laga leeyahay short laga dhihi doonaa. Saa ujeedid, marka qaabka hadda aan aragno coinka Dogecoin 4 hourkiisa waa bearish, laakiin dailygiisa haddaan fiirino, dailyga waa maxaa la dhahay, waa bullish, sababtoo dailyga last highga lasoo qaaday waa kana. Dailyga uu ka duwan yahay 4 hourka. Last highga lasoo qaaday meesha ugu sarreysay ay gaartay xaggaan ahayd. Xaggaas ka cabiro maahan, xaggaana marka laga cabiraya, maadaama kan uu yahay intaan arag last highga ugu dambeeyay oo break of structure-kii oo bullishka ahaa ee ugu dambeeyey ay samaysay waa kana. Maadaama kan uu yahay break of structure-kii ugu dambeeyey ay samaysay, maadaama kan uu yahay saan aragno, inkastoo geeskan haddaan fiirino ay kasii duwan tahay shaxda, laakiin hadda haddaan aragno inta ugu dambeysay, highga ugu dambeeyay soo qaaday waa kana. Meeshaan hadda ay kusoo laaban karto ama ay soo target garayn karto waa meelahan oo kale, meelahan oo kale, waa meelahan oo kale meesha ay soo target garayn karto. Meeshaan waa 0.10200 ay soo target garaynaysaa. Xaggana qofkii raba inuu ka faa'iidaysto marka fursadiisa uga faa'iidaysanaya ilaa 5%, 84% ay risk garaynaysaa. Kadibna targetkaaga waxaa ka dhiganaysaa 10% ilaa 12% oo ah meesha hadda ay kasoo laabatay 0.11600 kaas oo kale. Sababta fursadda labaad ee bixi doonta waa, laakiin 4 hourka qofkii raba inuu ka faa'iidaysto gapyadan fursado yaryar uu ka raadinaya. Marka haddii aynu kusii soconno analysis-keenii aan sameynaynay, coinanka kale oo asxaabta ay soo dirsadeen haddaan fiiriyo, mar kale aan ku laabto Zcash, Fartcoin, Linki, Dogecoin iyo ADA. Saa ujeeda, Fetch AI aan fiiriyo. Fetch, inkastoo Fetch uu coinankii hore uu yahay, laakiin coinanka hadda uusan ahayn. Fetch AI crypto ahaan aan u fiirino. Fetch USDT de waxay maraysaa 0.23, si fiican usoo dhaqaaqday be, 0.23 saa ujeedid, laakiin directionkeeda bearish waa daily markaa fiirisid. Last high ugu dambeeyay waa kana oo break of structure kana lasoo sameeyey. Break of structure kan lowgiisa waa kana. Saa ujeedid, lowgii la qaaday. Lowgii haddii la qaaday waxay ka dhigan tahay meeshan change of character ka dhaca. Change of character hadduu dhacna waxay ka dhigan tahay directionka waa bullish. Last ada micnihi directionka hadda socdaa ka xisaabsanaysaa. Daily waa bearish, saa ujeedid, oo gapkaas iyo maxaa la dhahay imbalance aan dhahay supplygan oo kale oo korkan yaalo iyo extreme supplyga oo kasii sareeya isagana oo xaggan ah ayaa marka waxaad aragtaa in meesha ay ku jiraan oo suuqiina uu bearish u yahay. Marka hadda wixii ka dambeeya qofka rabana ka faa'iidaysto waxay ka dhigan tahay daily marka la joogo xaggan uu confirmation ka raadinaya, kadibna trade sell ah ayuu marka xaggaas kasoo galay. Haddii 4 hourka usii degno, 4 hourka waa bullish, sababtoo ah micnihii lowgan lasoo sameeyey hadeertan oo ah kan highgiis, highgii lowgan soo sameeyey ayaa markaad raadsanaysaa. Waxaad leedahay highgii lowgan soo sameeyey aawe? Highgan kan ayaa marka wuxuu sameeyey lowgan. Maadaama lowgan oo highgan uu sameeyey, highgana waxaad leedahay lowgi ugu dambeeya, highga ugu dambeeya waa kana, highga ugu dambeeya waa kana. Waa la qaaday, change of character, yani waa 4 hourka waa bullish waaye, saa ujeedid. Kadibna maxaa la dhahay haddana break of structure uu sii sameeyey oo bullishkiisa ayuu sii wataa ayay ka dhigan tahay. Saa ujeedid, xaggan break of structure uu sii sameeyey, break of structure uu sii sameeyey. Kadibna waxaan aragnaa break of structure markuu sii sameeyey kadib halkan hadda uu taagan yahay iyo meelaha kasii hooseeyaba, meelaha waxaa jira fursad laga heli karo oo looga faa'iideysan karo. Tusaale oo kale xaggan oo kale hadday 0.2221 ilaa iyo 222 ay kugu soo laabato, meelaha ugu fiican laga soo geli karo. Sidoo kale meesha hadda ay taagan tahayna waa meel kale oo imbalance ah oo fursad ay ka bixinayso, oo qofkii rabo inuu ka faa'iideysto fursad yar uu uga faa'iideysan karo, confirmation ka raadin karo, kadibna target gareyn karo ilaa iyo Long waaye, waa suuqa buy waaye, ilaa uu target gareyn karo xaggan oo kale, meesha hadda ay kasoo daato 5% iyo maxaa la adiga waxa uu target gareyn karo meeshaas in lagu laabto macnaha, saa ujeed. Marka xaggan maxaan aragnaa hadeertan? Waxaan aragnaa in maxaa la dhahay qaabkan ay sameynayso ama maxaa la dhahay qaabkan u dhaqaaqayso. Marka fursadda qaabkaas u baxaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan xisaabta badankooda maxaa la tradeyadan isbuucan bixi doona. Haddii aan kusii darno marka coinin aan dhehe forex aan kusii darno, forex aan soo qaadan jirnay. Forex haddaan kusii darno GBP USD oo kale isbuucan, hadda waxaan rajeynayaa isbuucan hadduu Ilaahay insha Allah. Haddeertan trade bixisay, meeshaan ay ka dhaqaaqday, 4 hourkeeda hore bullish u ahaa, saa ujeedid. 4 hourkan kale hadda bullish waaye, laakiin targetka wuxuu yahay in highgan toos loo qaado. Highgan markay toos u qaado oy ku xirnto, waxay noqon doontaa fursad kale oo aad u qurux badan oo ay kusii dhaqaaqi karto, saa ujeedid, haddii highgan ay sii qaado. Laakiin hadday highgan qaadi weyso, waxay ka dhigan tahay fursadeeda weli inta micnaheed internal kale trade laga dhex raadin doono ay ka dhigan tahay. One hourkan usii degno. One hourka fursad inay ka jirta laga yaabaa aan ka aragno ama aan ka helno, saa ujeedid. One hourka haddaanu fiirino, saa ujeedid, lowgii ugu dambeeyey highgii sameeyey ayaan markaa cabirinayna. Waxaan leenahay lowgan oo ugu dambeeyey oo kana highgii sameeyey xaggan uu ahaa, oo xaggan waxay kasoo sameysay change of character, kadibna soo laabatay, pullback ay soo sameysay, kadib haddana way dhaqaaqday oo xaggan break of structure ay ka sameysay, break of structure ay ka sameysay, saa ujeedid, break of structure ay ka sameysay. Break of structure markay sameysay, break of structure kan highgiisa waa kaasa, waa kaas kore waaye, saa ujeedid. Lama qaadin weli, micnihi internalkiisa lagu jiraa. Marka haddii kan ay qaado, fursadda aan raadin doono waxay ka dhigan tahay, tusaale oo kale, haddii ay kan ay qaado, meeshaan ay ka kormarto, fursadda aan raadin doono wax yar aa u dhiman isbuucdan markay furmayso inay hore ka qaadaa laga yaabaa, meelahan oo kale inay ugu soo laabato, kadibna meeshaan oo kale aan kasoo faa'iidaysto ayaa markaa raadin doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Laakiin waxaa qasabe in meeshaan ay ka kormarto ama ku kor xiranto, meel ka sareysa ay gaarto, macnaha xaggan oo kale ay tagto, kadibna ay soo laabato. Kadibna qaabkaas adiga isbuucan dhexdiisa fursad oo buy aan ka raadin doonaa, maadaama buy uu yahay directionkeeda buy waaye. 4 hour, daily, one hour, wax dhan buy waaye, oo ilaa isbuuc hore ayaan markaa ugu soo trade garaynayna, saa ujeeda. Marka saa ujeeda, xaggan ha ii qaado. Hadday xaggan ii qaado, waxay ka dhigan tahay fursadda aan raadin doono waxay ka dhigan doontaa buy ama suuqa buy ahaan ayaan u raadsan doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahamteen qaybtaas GBP. Weli trade ma bixinayso oo trade hadda diyaarsan ma jiro, laakiin markii ay confirmationkan ay samayso, xaggan ay qaado, ayaa marka waxaan raadin doonaa trade buy oon kasoo geli karo meelahan oo kale, gapkan oo kale oo ah meesha imbalance uu ku jiro. Gapkan oo kale waa meesha aan rabo inaan kasoo galo, inkastoo ay ka dhaqaaqday oo hore isoo test garaysay. Sidoo kalena demand zone decisionalka ay kan iyo gapkan meelahan ku jiro iyaga laftigooda inaan fursad ka raadiyo ayaan rabaa hadduu Ilaahay insha Allah. Euro USD aan fiirino iyadana. Isbuuc hore trade aan diyaarinay way jireen oo iyaga laftigooda baxay, oo qofkii ka faa'iidaystayna uu ka faa'iidaystay, qofkii oo maxaa la ay dhaaftana aan maxaa la rajeynayo inuu maxaa la ka faa'iidaysan karo. Saa ujeed, tradekan hadda isbuuc hore u baxay, inkastoo xaggan uu ka dhaqaaqay, saa ujeedid, laakiin trade oo diyaarsan u ahaa oo qurux badan oo qaab qurux badan u baxay. SL-kiga laakiin xadkan dhaafiyey. SL-ka wuxuu ahaa zaaid u badnaa, CRT ay ahayd. Ani xataa waa qaatay tradeka, trade diyaarsan u ahaa oo qurux badan. Markaan analyze garaynay short ahaan oo analyze garayn, laakiin 4 hourka aynu tagno, 4 hourka aan aragno wax la sameynayo. Lowgii ugu dambeeyey waa kana oo aan arkayno. Lowgan ayaan leenahay waa lowgii ugu dambeeyey, saa ujeedid. Highgiisa away? Waa kana oo waa la qaaday, saa ujeedid. Highga waa laga kormaray. Maadaama highga toos looga kormaray oo xaggan highga toos loo qaaday, looga kormaray, waxay ka dhigan tahay suuqu waa bullish isku bedelay. Highgan toosaa looga kormaray, kadib suuqu bullish isku bedelay ayay ka dhigan tahay fursadda buy ah. Kadib hadda maxaan aragnaa? Highgaas hore loo soo sameeyey. Markii highgan la qaaday kadib, waxaan aragnaa in highgan toos loo soo sameeyey, highgan in toos loo soo sameeyey. Highgan maadaama toos loo soo sameeyey, waxay ka dhigan tahay in maxaan dhahay dhaqaaq badan ama maxaan dhahay daadasho aan dhahay xaggan aan sugayno in confirmation aan ka helno. Aan leeyahay, sorry, xaggan waxaan sugaya inuu taas saan oo kale ugu kor xirmo meeshan. Markuu ku kor xirmo kadib, waxaan raadin doonaa fursad kale oo ah aan sell ku raadin doono, maadaama trendigiisa uu bullish isku bedelay. Xaggan markuu toos ugu kor xirmo, in meeshan gapkan imbalancegan uu kusoo laabto ama demand zone uu kusoo laabto ama meelahaas kusoo laabto, confirmation aan ka helo, kadibna aan rabaa inaan ka faa'iidaysto hadduu Ilaahay insha Allah maalinka Isniinta iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay. Meeshaan ka raadinaya waxay tahay gapkan oo kale hadday kusoo laabato ama demand zonekan oo kale hadday kusoo laabato, waa meelaha aan isleeyahay waa uga faa'iidaysan doontaa. Goldigoo kale haddaan iska fiirino isagana, maadaama uu yahay wax aan maxaa lahaa aan fiirino ama aan analyze gareyno, marka aan waxaan rabno inaan suuqan aan fiirino maadaama uu yahay, haddaynu fiirino goldigoo kale, isbuuc hore markaan analyze gareynayna, trade oo waxaan diyaarinay dhankan iyo oo kan 4 hourkan horu ahaa, mar horu ahaa, wax hadda ma ahayn. Tradekan isbuuc horu ahaa kan, saa ujeedid.
May 1 iyo May 4 markaan analyze gareynayno, waa kan hore u baxa tradekan oo trade diyaarsan oo ahaa, saa ujeedid. Marka haddaan fiirino trade isbuucan haddana fursad laga heli karo dailyga ama weeklyga waxaasoo kale, haddaan fiirino weekly aanan dhihina, 4 hour iyo 1 hour iyo kala badan, adiga haddii gold aragtid inaad ka faa'iidaystid, 1 hour oo kale la iskaga analyze garaystaa ama laga fiirsadaa, saa ujeedid. Xagan wick ahaan usoo qaaday suuqa, trendigii hore oo bullishka ahaa ayuu markaa kusii socdaa, saa ujeedid. Lowga toos uma qaadin. Lowga maadaama toos u qaadin oo wick ahaan ugu qaaday, waxay ka dhigan tahay weli bullishkiisa uu sii wataa, waa sii socon doonaa ay ka dhigan tahay. Kadib waxaan aragnaa marka fursadda haddeertan tradeka ah, fursadda ugu fiican oo laga heli karo waxay tahay in meeshan uu kusoo laabtay oo demand zoneka ama decisional demand zoneka ah, sidoo kalena uu sii qaaday, haddana uu sii qaaday, xagan uu sii qaaday. Maadaama xagan uu sii qaaday, waxay ka dhigan tahay weli bullish waaye, weli bullish waaye, weli bullish waaye, oo waa bullish, weli bullishkiisu wataa, saa ujeedid. Hadda meesha aan rabno inuu kusoo laabto waa meeshan haddeertan aan calaamadin uu kusoo laabtay, fursaduu ka bixiyey, saa ujeedid. Laakiin targetkeena wuxuu yahay haddii lacalla haddana highgan laga sii kormaro oo xaggan aan ka kormarno oo highgaas uu qaabkan oo kale uu ku sameeyo, tusaale kale isbuucan hadda marka uu furmayo kale, hadduu xaggan uu kasii kormaro 4775, kadibna meelahan oo kale uu kugu soo laabto, fursad oo buy oo qurux badan oo trade diyaarsan waa laga heli karaa. Laakiin waxaa qasabe in confirmation la helo. Marka hadda isbuucan adiga saan hadda u arko, aniga badanaa waxaan ka analyze gareeyaa 1 hour to 5 minute, meelahaasaan kalan ka galaa. Marka maadaama saa analyze gareeya, hadda trade oo hadda diyaarsan kii hadda isbuucan baxay mooyaane oo xaggan kasoo dhaqaaqay mooyaane mid kale ma arko. Waxaan rajeynaya inaad, maxaa lahay, idinkan aad marka qaabkaas oo kale u fiirisaan, fursadda aad ka aragtaan aad markaa ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa weekly forecast. Waxaa ilaaway qaybtii kale oo Forex Factoryga. Forex Factoryga haddaan fiiriyo, isagana waxyaabaha ka jiro kale, newsyada isbuucan soo bixi doona. Isbuuc hore NFP iyo unemployment claimski waxyaabihii saasaa jiray, laakiin isbuucan waa arki doonaa dulaan insha Allah. Maanta iska, maxaa lahay, iska weekend waaye. Beri oo kale haddaan fiirino, waxba news saas u weyn ma jiro. Saa dambe haddaan fiirino kale, news isagana saas u weyn hadduu jiro aan fiirino, CPI ga jiro, waa news sensitive ah. Waa maalinka Talaadada, maahan Isniinta, waa Talaadada. Waa news sensitive. Markuu soo baxayo aadu, maxaa lahay, suuq u xubaa, maxaa lahay. Xaggana Fed chair nomination vote jiro, wax la dhahayo oo ah in ninka noqon doono Fed chair ku fadhiisan doono in loo codeeyo kale, qofka fadhiisan doono. Marka halis waay tan oo kale, tentative waay, saa ujeeda. Xaggan waxaa ku qoran tentative, micnihi tentative waxaa laga wadaa aad micnihi volatility zaa'id waay. Ninka la dooran doono wax walba saameyn ku yeelan doono. Marka haddaad trade garanaysa maalinkaas oo kale, habeenkaas ku gaaran, gelinka hore dhamayso. Waxaaga saa ujeeda. Maalinka ku xiga, Arbacada galabkii, waxaa jira isagana news kale oo PPI ga ah. Marka maalinka Talaadada digtoonow ilaa gelinka hore. Haddaa London sessionka oo kale aad ka faa'iidaysan karto, okay waay, laakiin gelinka dambe aad u digtoonow, aad u digtoonow. Arbacadoo kale iyadana, Talaadadoo kale, Khamiista waxaa jira news weyn oo dhankan GBP kasoo baxayo, lacagtaas ama pairkaas. Marka pairkaasna wixii la xiriiro dhan hala iska fiiriyo. Maalinkaas 9-ka PM ama 3 saac subaxnimo waa qaybta London sessionka waaye. Tradekaas ama trade haddaa ka gelaysid oo London session aad gelaysid oo GBP wax pairku aad ka trade galinaysid, si fiican iskaga fiiri. Sidoo kale maalinka Jimcaha oo kale wax news ma jiro. Marka saa ujeedid, maalinkan oo ah GBP uu ka jiro, USD aan fiirino oo ilaaway. Core retail saleska wax saasaa jiro badanaa, isagana iska maalin iska soo baxa, laakiin saameyntiisa wax waa inta newska uu jiro ama inta waqtigaas la joogo waaye. Iska ilaali marka, maadaama xilligaas uu suuqa dhankan Mareykanka u furmayo. Lacaga USD da waxay raaco dhan iyagana iska ilaali, sida euro USD, GBP USD oo kale. Haddaa ka trade gareynaysid, haddaa buy ugu jirto kale, reversal lagu soo sameyn karaa. Haddaa sell ugu jirtayna, reversal lagu soo sameyn karaa. Marka xilligan newska uu jiro badanaa ka digtoon. Marka newska soo baxo kadib trade garee. Dhammaantiin waxaan mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.